Oscar Mike Sierra 365. I say again, you are entering Somaliland airspace.
Somaliland oo si buuxda ula wareegtay hawadeeda, islamarkaana haatan gacanta ku haysa dhammaan xuduudaha hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland, kadib qalab casriya oo lagu rakibay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland oo amar siiday diyaaradaha, islamarkaana kusoo rogtay lacaga canshuura. Warbixin ayaanay kaga haynaa diyaaradihii oo ka kala cararay hawada Soomaaliya kadib qalqal ku yimid. Warbixin ayaanay kaga hayaa. ICAO-na waxay sheegtay in dib loo eegayo nidaamka hawada Soomaaliya kadib buuqa taagan, iyadoo sidaas oo kale u dirtay Somaliland Gmail ay ku sheegayso in ay soo habaysato qalabkeeda, islamarkaana ay dejiso dhammaan shuruucda loogu talagalay diyaaradaha maraya hawada Somaliland. Diyaaradaha Maraykanka, Ingiriiska iyo sidaas oo kale Jarmalka oo ku dhawaaqay inay joojiyeen isticmaalka hawada Soomaaliya. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownaya, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay si buuxda waxay ula wareegtay hawadeeda ima nidaamka loo yaqaano airspace, kadib go-aan adag oo xukuumadda ay ku dhawaaqday. Waxay sidaasoo kale xoojisay dadaaladeeda, iyadoo qalab xoogan ku rakibtay garoomada diyaaradaha, taasoo wax weyn u tartay Jamhuuriyadda Somaliland qorshaheeda iyo sidaasoo kale ka jawaabista caqabadaha. Tanina saameyn weyn ayay ku yeelatay. Haddaba taasi waxay lahayd isbeddel saxa ayaa sidaasoo kale go-aan lagu gaaray. Waxaan dhinacyadu xaqiijiyeen in go-aankani uu yahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu sarreeya isbeddelka, waxaana arrinkaani ay tahay xaqiiqo dhaba oo gobolku qaatay, waxaana si weyn loo xaqiijiyey dadaalkaas inuu ahaa mid ka mid a go-aanadii ugu sarreeyey ee Somaliland ku dhawaaqdo. Madaxweyne Ciro ayaa dhowaan u xil saaray guddi wasiiro, khubaro iyo sidaasoo kale saraakiil Somaliland ah, kuwaasoo kasoo tala bixiyey islamarkaana ku dhawaaqay go-aankan in la dhaqangeliyey. Durbadiiba waxaa soo ifbaxay isbeddelkaas, waxaana tani ay qayb ka noqotay go-aano siyaasadeed oo muddo soo socday. Tallaabtaas ayaana si buuxda saameyn u yeelatay, iyadoo dadka qaarkood ay qaateen go-aanadii ugu sarreeyey isbeddelka siyaasiga, go-aan qaadashada iyo xaqiijinta fursad kastoo si dhaba u saameynaysay dhinacyada. Waxaana haatan ugu dambeyn la gaaray mid ka mid ah qodobadii ugu adkaa. Dadaalkaas ayaana saameyn buuxda ku yeeshay dalka iyo dowladnimada, waxaana Somaliland kaga dhigneed qodob si gaara u saameeyey dhammaan dhinacyada. Waxaana durba laysku raacay dadaalkan inuu yahay qodobadii ugu sarreeyey isbeddelka siyaasadda, wada shaqaynta, hagaajinta xiriirka iyo yareynta caqabadaha. Qodobadan ayaana abuuray kaalmo siyaasadeed oo si weyn dhinacyada u tustay inuu isbeddel siyaasadeed jiro. Durbadiiba waxaa soo muuqday in go-aanadu yihiin kuwa ugu sarreeya ee isbeddel siyaasadeed lagu gaari karo. Dadaalkan ayaa qayb ka ahaa xalka siyaasadda iyo wada shaqaynta, waxayna Somaliland siiday go-aan adag oo hawadeeda ku difaacdo. Somaliland ayaa amar siiday dhammaan diyaaradihii soo galay airspace-ka Somaliland, waxaana amar lagu siiyey inay markaasi amarka Somaliland oo keliya halkan uu ka dhaqan gelayo, waxaana loo digay cid walba oo isku dayeysa inay carqaladayso. Tan ayaana qayb ka ahaa go-aanadii ugu adkaa. Sidaas oo kalena waxaa la xaqiijiyey in dadaalkaas uu sii socdo, dhinacyaduna ay qaataan xaqiiqooyinka dhabtaa. Sidaas oo kalena waxaa la xaqiijiyey isbeddel siyaasadeed, waxaana dadka qaarkood ay qaateen go-aanadii ugu muhiimsanaa. Tan ayaana saameyn weyn wuxuu ku yeeshay xalka siyaasadda. Sidaasoo kalena waxay ahayd isbeddeladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu go-aankeeda gaareen, xaqiiqadeeda siyaasadeed laysla gaaray. Waxaana ugu dambeyntii Somaliland awood u yeelatay inay gacanta si buuxda ugu dhigto maamulka hawadeeda, waxaana sidaasoo kalena la leeyahay qorshahaas ayaa qayb ka mida noqon kara isbeddel siyaasadeed. Waxaana sidaas oo kale la xaqiijiyey in xalkan ay tahay mid ka mida tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin waa arrin deg dega. Sidaasoo kalena waxaa arrintan u muuqataa mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya, xilli dadka qaarkood ay si buuxda arrinkaasi u xaqiijiyeen. Waxaana qodobadan ay u muuqdaan tallaabooyin siyaasadeed oo waqtigooda ku yimid. Arrintan ayaa caddayn u ah halka Somaliland ay taagan tahay, qalabka ay keensatay, nidaamkeeda iyo siday u xoojisay hawadeeda. Tan ayaana ka dhigan mid ka mid a go-aanadii ugu adkaa ee xukuumadda qaadatay. Sidaasoo kale xukuumadda Ciro ayaa u muuqataa mid ka mida tallaabooyinka ugu adag, sidaasoo kale isbeddel siyaasadeed muujin karta. Waxaana la leeyahay halkan ayay tahay isbeddel siyaasadeed, waxaana dadku leeyihiin qodobkan ayaa qayb ka mida noqon kara. Waxaana dadka qaarkood la xaqiijiyey isbeddelkaas inay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu adkaa. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay hanaankan ayaa qayb ka mida noqon karta isbeddel saxa, waxaana sidaas oo kale la xaqiijiyey in hanaankan uu sii socdo. Waxaana sidaasoo kale la gaaray mid ka mid ah tallaabooyinka ugu adkaa, ugu saameynta badnaa siyaasadda iyo amniga. Waxaana sidaas oo kale la xaqiijiyey in xalkani uu yahay mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadda.
Waxaana dadka qaarkood ay u arkaan natiijadan mid ka mid a tallaabooyinka ugu habboonaa isbedelada siyaasadeed ka qayb qaadan karay. Waxaana la xaqiijin karaa in xalkaani ay tahay mid ka mid a go'aanada siyaasadda ee ugu sarreeya dadaaladan, waxaana qodobadan ay sidaas oo kale Somaliland sii karaan go'aan ka mid a xalka siyaasadda, wadashaqeynta iyo sidaas oo kale yareynta rabshadaha. Tan ayaana caqabadda qayb ka noqon karta, waxaana si weyn loogu arkaa dadaalkaas inuu yahay mid ka mid a go'aanadii ugu sarreeyey ee isbeddelka ka qayb qaadan karay, wuxuuna dalalka siin karaa go'aan midaysan. Tan ayaana qayb ka mida noqon karta tallaabooyinka saxda ah iyo isbeddeladii ugu dambeeyey, waxayna waddamada kaga dhignaan doontaa guulo waaweyn oo taariikhiya. Iyadoo qodobadan ay jiraan, Somaliland waxay sidaasoo kale xiriir la sameysay wadamo dhowr ah, kuwaas oo qayb ka qaatay yareynta rabshadaha, sidaasoo kale isku xirka nidaamka hawada. Qalabka Taiwan ay Somaliland ugu deeqday ayaa si weyn u horumariyey tiknolojiyadda garoonka horumarintiisa, waxaana loo arkay mid ka mid a go'aanadii ugu habboonaa ee Somaliland ay ka gaartay dhanka siyaasadda. Waxaana Somaliland hawadeeda haatan si buuxda gacanta ugu haya hay-adda markaasi duulista rayidka Somaliland, waxaana sidaasoo kale hay-addu xaqiijisay in ay xalisay dhammaan caqabadihii jiray, qalab rasmiya ay rakibtay, dhammaan dhinacyada isku dayaya inay carqaladeeyaan ay meesha ka saartay. Tani waa guul weyn oo Somaliland gaartay, waxaana u muuqataa tallaab markaasi wakhtigeeda ku timid, islamarkaana xaqiijin karta go'aanada siyaasadda, wada shaqaynta amniga qaranka, waxaana kor u qaadi doontaa filashada ay dadku ka qabaan horumarkaasi lasii joogteeyo. Dhammaan tillaabooyinkan waxaa loo arkay mid ka mid ah xaqiiqooyinka ugu sarreeyey, waxaana sidaas oo kale la xaqiijiyey isbeddelkaas inay tahay mid ka mid a tallaabooyinka saxda. Go'aanada ayaa qayb ka noqon karta dadaaladan ayaana saameyn weyn ku lahay xalkan, waxaana sidaas oo kale leeyihiin xalkan ayaa qayb ka mida noqon doonta isbeddelkana si adag ayuu u saameyn doonaa. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin xaqiiqadan ayaa qayb ka mida noqon karta dalalka gobolka, waxayna siyaasad buuxda siin kartaa wadamada gobolka ku idil, waxayna arrintan ay qayb weyn ka ciyaari doontaa siyaasadda gudaha, xasiloonideeda, yareynta rabshadaha, waxaana arrinkan ay noqon kartaa go'aano si buuxda loo xaqiijiyey. Haddaba si go'aanadaasi loo gaaro, wadamadu waa inay isku dhinac noqdaan, sidaas oo kalena loo xaqiijiyo dadaalada xaqiiqada, sidaas oo kalena ay tahay isbeddelkaas in la joogteeyo xilli wadamada gobolka si buuxda arrinkan ay uga doodayeen. Haddaba qodobadaasi kaalin adag ayay ka ciyaari karaan natiijada siyaasadeed, waxayna Somaliland gaarsiin karaan qodob ka mid a go'aanadii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa la fahmay in xaalad khatara ay ku jirto hawada maamulka Muqdisho, taasoo caalamka tustay dhibaatada, caqabadaha iyo sidaasoo kale dhibaatooyinka halkaasi ka jira, waxaana si weyn loo xaqiijiyey in arrintaani ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Arrintan ayaana qayb ka mida noqon karta xalalka siyaasadda, isbeddelka go'aan qaadashada, waxaana sidaas oo kale laleeyahay qorshahan ayaa qayb weyn ka noqon karta isbeddel saxa, waxaana laleeyahay hanaankan ayaa qayb adag ka qaatay isbeddelada la filan karay, waxaana siyaasad ahaan u tahay dhinacyadu inay xaqiijiyaan isbeddelkooda siyaasadeed. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xaga tegnaa sidaa ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.